Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan aada iyo aada uga salaamayaa dhallinyarta reer Sheekh Isxaaq ee isticmaasha aaladan TikTok. Waxaan kaloo salaamayaa waayeelka isticmaala ee social mediaha ilbaxa ku ah. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee kalaba iyagana wixiina jecel. Waxaan idiin sheegayaa reer Sheekh Isxaaqo, dhallinyar baa tiid iyo waayeelba isticmaalaya aaladan social media, noocay doonto ha noqoto, laakiin TikTok baan usoo duubay. Maanta haddaynu nahay reer Sheekh Isxaaq, waxaynu ku jirraa xaalad adag, waxaynu ku jirraa xaalad aan ina soo marin 30kii sannadood ee 33kii sannadood ee Jamhuuriyadda Somaliland jirtay. Waxaynu degnaa dhulweynaha Etoobiya ayaynu degnaa, waxaynu kaloo degnaa Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaynu ubucdeennu ay tahay oo aynu majority ka nahay dhulka la yidhaaho Jamhuuriyadda Somaliland. 33kii sannadood ee ubucdeennu ay taallay ama dalkeenna la yidhaaho Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu madax bannaanida la doonayno, xaalad aynaan gaadhin ayaynu gaadhnay oo ina soo martay. Xaaladdaasi xataa inama soo marin siyaasad ahaan xilligii aynu halganka ku jirray 10ka sannadood aynu ahayn jabhaddii la dagaalamaysay gumaystihii madoobaa ee aynu ku biiray ee xorriyaddeenna aynu garbaduubka iyo sida jilicsan ugu geyno. Gumaystaha madooba waa kuma? Waa Soomaaliya, waa gumaystihii madoobaa ee Soomaaliya. Inamay soo marin kala qaybsanaanta intaa leega inay soo martay. Dowlado kala dambeeyey baynu yeelannay oo Jamhuuriyadda Somaliland soo maray: dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali, dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal, dowladdii Daahir Riyaale Kahin iyo dowladdii Axmed Siilaanyo iyo dowladda maanta joogta ee Muuse Biixi. Maanta halkaynu maraynaa xaalad aad iyo aad iyo aad u adag oo masiirkeennu god ku dhacayo ayaynu maraynaa reer Sheekh Isxaaqo. Waxaana ina geyeysiiyey oo halkaa ina dhigay siyaasiyiin iyo madax dhaqameed ina qaybiyey. Reer Sheekh Isxaaqow, Soomaali inakaa ugu aqoon roon reer ahaan marka loo eego, cid inala siman, inakaa ugu dhaqaala badan, inakaa ugu ilbaxsan, inakaa ugu dowladnimo adkayn, inakaa ugu caqli badnay. Laakiin maanta khatar weyn baynu ku suganna. Waxaan idiin soo jeedinayaa dhallinyarta reer Sheekh Isxaaq, waxgaradku dee wuuba eegayaa oo kilibadaa duulayuu eegayaa, laakiin dhallinyarta halkan ku jirta waxaan u soo jeedinayaa, anigoo aan ka madhnayn cadifadooda iyo sheegooda iyo kuturikutoonkooda iyo hawaraacooda aanan ka madhnayn aniga shakhsiyadaydu, haddana wixii aan caqli mooday waxaan u soo jeedinayaa maanta inaynu dalkeennii Jamhuuriyadda Somaliland halkuu marayo ay adag tahay, in maanta qof waliba iyo nin wal oo dhalinyara iyo inan wal oo dhaaftay cimriga 15 dhaaftay ama inan wal oo dhaafayba oo inta u dhaxaysa 15 ilaa iyo 40kaba ah, aan u soo jeedinaya, balka ka weyne ha joogaba ee wuxuu doono aaminsaneeyey, inaynu waddankeenna badbaadino, qabiilnimadeenna iyo isirnimadeennana badbaadino. Maxaynu ku badbaadinaynaa? Waxaynu ku badbaadinaynaa kala qaybinta siyaasiyiinteennu inagu samaysay iyo madax dhaqameedkeennu inaynu ka badbaadino, in aynu waxa weeyaan masiirkeenna ka talino. Maanta masiirkeennu waa maxay? Waxa weeye masiirkeennu hoggaanina mideeyo inaynu keensanno meesha, ummadnimadeenna iyo dalnimadeenna iyo ehelnimadeennaba mideeya. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarta kala aragtida duwan ee siyaasiga iyo madax dhaqameedka qarribani wax ku shubayow, maanta waxaynu taagannahay maalintii nin waliba wixii laga shubay uu qubi lahaa ee wixii masiirkeenna iyo dalnimadeenna iyo ummadnimadeenna iyo jiritaankeennu ku jirayay waxa weeyaan uu ku jiro. Soomaaliya waxaa lagu sheegaa dhowr iyo 30 milyan baa lagu sheegaa Soomaalida, 35, 36, 37 waxaasaa lagu sheegaa Soomaalida.
Intayna jecel kuma darin, laakiin aqlabiya waxaa lagu heshiiyey, Soomaali ku heshiisay, in reer Sheekh Isxaaq uu isdilo, dabeetana dowladnimadooda iyo himiladooda iyo aragtidoodu ay burburto. 1900 iyo 1884-tii inuu inoo yimi Ingiriisku, ilaa 1884-tii ilaa iyo 1990-kii waxaynu tabcaynay oo aynu dhisanaynay oo dhaqaynay, rag baa burburiyey oo baabi'iyey. Halganka anigu ninkaygaa gaboobay ee cirada leh waa ku dhex dhashay isagoo halganka Somaliland socdo. Waynu ka soo dhacsanna. 55 kornayl oo gaashaanla sare ah baa halgankeennii u geeriyooday. Intaas oo jaranaal baa u dhintay. 2 million ayaa display ayaa u noqday, waxa weeyaan iisheeg, guri la-aan oo qaxay. Waxaa lagu dilay dad ku dhow 70,000 oo qof ayaa lagu dilay. Magaalooyinkeenni baa masaxmay, maynaan ogeyn. Anigu waan ku dhex dhashay halganka. 1984 ayaan dhashay. 88 markii la qaxay afar baan ahaa, maanta 40 jir baan ahay. Waan ogay wax walba. Waa risaaladii nebigu markii lagu soo dejiyey baan taagna. Nin walibana waxaan filayaa dadka TikToka soo galay dhalinyartaahow, ninka ugu yaray ee TikTok isticmaalaa inuu 15 yahay ama 16 yahay, ka ugu weynina ee dhalinyarta ee wuxuu doono ku hadlaa inuu 40 ama 45 yahay ama 40 ba yahay. Waxaan idiin sheegaya, maanta wixii intaa aynu halgamaynay ee burburinaynay god buu ku dhacay masiirkeenni. Waa la yska keen hor keenay, waynu isnacnay, waxaynu isu bixinay Garxajis iyo Awal iyo Habar Jeclo iyo Ayuub iyo Toljecle iyo Arab baynu isu bixinay. Adduun inagama dhexeeyo, maynaan kala qaadin, dhul ma kala lihin, dhaqaale ma kala lihin, degaan ma kala lihin, ehel baynuna. Indhaha waxaan ka qaaday ninka sideedda reer Sheekh Isxaaq ka tirsada. Waxaa laynoo bixiyey Dir, waxaa laynoo bixiyey Erir, waxaa laynoo bixiyey 100 magac. Ciddaynu ishaynayna waa mid. Maxaa maanta dan inoo ah? Waa aragteen maxaynu ka faa'iidnay baa layidhi dowladnimadii Soomaaliyeed 60-kii aynu xorriyadda qaadanay baa layidhi. Markii aynu 1991-kii Burco ku shiray, waa la baadhay, baadhay, baadhay. Dekedda waxaa laga soo qaatay warshadii Berbera, waddada isku xidha ee Jiniisku sameeyey ee isku xidha Soomaaliya iyo isku xidha ilaa iyo Dila isku xidhaysay Boorama agteeda, iyo in yaroo dekadda Berbera laga qabtay. Saddexdaa mashruuc baa laga soo qaatay, wax kale waa laga waayay. Maxaynu maanta yeelan? Boqolaal tijaar baynu yeelan. Aqal laba dabaaqa laynooma ogolayn, gaadhi qurux badan laynooma ogolayn. Hablaheenna waxa weeyaan inakoo dadkii Soomaali ugu sharafta badnaa ee ugu qiimaha badnaa, ugu dhaqaala badnaa ee ugu faraha badnaa, markaynu dowladnimadeennii dhiibnay, Ceelgaabta iyo Xamar baynu inangubeed ku noqon. Hablaheenna quruxda badan baa la odhan jiray Hargeysiya Burco tarabuunka kaalaya oo haybti garan waa odhan jiray. War maanta aan badbaadina waddankeenna. War maxaynu ku badbaadinaynaa? Midnimadeennaynu ku badbaadinaynaa. Waxaynu ku badbaadinaynaa reer Saxaaqnimo. Waxaynu ku badbaadinaynaa dadka intaynu walaalaan Samaroon iyo Ciisataynu soo dhaweysano. Waxaynu ku badbaadinaynaa Hartiga inta miyir qabta ee dalkan aynu wada leenahay inaynu u yeedhanno.